Baaqay oo guurtii shirtay gudiyo debedaba go'aama la dhowrayaa oo hawsha gurigeenna tahaal baa gorfaynaysaan, taladii laga gabiyahaad maanta goobaysaan, kala tagini ayahaa cadowgii taabagalay, dalkii waa ka tegahee tuugmaynu nahay. Haddaad isu dharateen aad dhabaynaysaan, dhaliisha jirtaa waa dhammaanaysaa.
Arrintaas waxa weeyaan markaan xaqiiqdeeda kuu sheego, aniga shirka waxa weeyaan lagamana marti qaadin, martiqaadka kamaana helin, erigana hadashayna ma jiro. Baryahana waxa weeyaan dadku fikirka waa ku kala duwanayeen, waana lagu kala aad iyo aad baa lagu kala gedisnaa. Heshiis dhacay oo laga heshiiyey oo wixii khilaafka keenay laga heshiiyey ilaa iyo hadda ma jiraan. Inta khilaafkaas jirana waxaan u malaynayaa inay jiri doonin inaan anu ka dhacdano.
Waa tahay, waa sidaan aada ogsoon tahayba waxaad ka dhawaajisay khilaaf. Khilaafka aad sheegaysa xilligaan idiin dhexeeya idinka iyo madaxda kala duwan ee maamul goboleedka Khaatumo muxuu yahay?
Wallahi waa adeer, waxa weeye haddaadan waxa weeye taas waa iska cadaan, waxaana cadaan inuu yahay ummadda reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhammaanteed waa ogyihiin, wax qarsoon ma aha. Marka waxa weeyaan dadka dadweynaha ayaa kaaga jawaabaya taas.
Dhaliisha jirtaa waa dhammaanaysaa haddaan magacii Dhulbahaantow midnimo la helin, haddaan magacaygan baay boorka laga tuntumin oo waa gumowne haddahaa guurti adag la helin, haddaan dakhar baarigaadhiyo dabee la helin, Hargeysa haddaydin gelen howlgalka wadaan, haddaan laba cararine cidda reer Isaaq daynan ku gadoodin nimanka gareeko jira, haddaynan ku gadoodin geheeshka dusha.